Loo kala leeyahay laba nin oo walaalo wax wada le baan nahay, laba nin oo walaalo oo duruuf qabo oo cadowgoodu badan yahay oo marba mid lasoo tuurayana waa nahay. Oo marka dadka cadowgoodu badan yahay maalinba mid baa luuq laga soo tashkiilinaya, saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeelo, adiga kugu soo afgambinaya. 50 50 baa maalintii qololay saaraa wiilal Dhulbaantaa oo dhaa orod Suldaan Saalax intaa u tagtid waxaa ku soo dhe Waqooyi Bari baa aaminsan yahay, lagamana tuuro. Kelmado ka xun baa waxaan laygu dhahaa, laga ugana tegi maayo, ugana carari maayo. Nina hantidiisa cid ugama cararo. Marka idinku haddaa hantidiina cid uga cararaysaan, caaqilow leediin wax kale aan aaminsanahay.
Magaca Waqooyi Barina idinkaaba lahaa, horaad u lahaydeen.
Shiina abti aan dhamaysto, cid baan aaminsanahay.
Nairobi Baad ku samaysateen berigu.
Cid baan abti aan dhamaysto gaali, cid baan aaminsanahay iyo bahalkii Dhulbahanta waa niman tolkay ah, dheef kama qabo. Hadday hadal xun dhahayna, shalayba hadal xun waa lay oranayey, 50 hadalo ka xun baa lay oranayey. Daraad bay ahayd wiilal ma jarteen anoo qola saaran bay inta ii yimaadeen ba anoo leh intaa iyo intaas eeto inaad dhegeysato aan kuu dhameeyey gaali baalka inta la yimaada anoo leh war meeshii halka ayaa ku dhintay baa inta wiil soo fadhin kuwii 70-ka doolar ku dhiman jirayba ma hadal ka xun baa jira. Ima hadday intaa dhahaan Dhulbahante hadalkooda Dhulbahante maxaliba hadday caawa dhan Warsangalaa ku caayaan intaa la caayaya oo la baalkeynaya. Marka iyo ina gubin hadalka tolkien weeye, intaa waa la isleeyahay, waxyaala ka xun baa la isleeyahay. Hadalka Dhulbahante dadka yuu qodqodin. Waqooyi Barina cidna, Waqooyi Barina cidna uga tegi mayno, annagaa iskale, waa qadiyadayda, waa dhiigayda. Wiilka Dhulbahante isku si baan u difaacanaynaa, isku si baan ugu dhimanayna.
Maya,
Hana jirto, hana joogto inaad argaali.
Maya Suldaan, hadalka soo dhig. Ninka la yidhaahdo Shiina hadda waxbuu yihi hadalka kugu hagaajine.
Waan dhigay, waan dhigay
Shiina waa ninka caawa dhan Warsangeli baan Majeerteen weydiisananaa lahaaye. Yaa qoomkuna caawa dhan 10 nin ay kula hadlaayeen. Marka inaadeer ninka yidhi Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo baa dhisatay maamulka Faroole iyo ninka ku yidhi reer baan reer weydiisanaynaa, kee labada sharaf badan? Marka waxaaga ku qanacsanow. Hortay dhegeyso dee Suldaan, anu qadiyadda waxaa aaminsantahay iyo waxaan aaminsanay waa kala duwan yihiin.
Suldaan ha ku soo
Waxbaa aaminsanaan kartaa, isugumana iman jirin, laakiin bal waxaad samaysaan waxaana aaminsan tihiin reerahan idinla aaminsan inaad dadka sharaftiisa ha dhowraan. Haddayan dhowrayn, hadde waxay la tahay cid dhowraysaa ma jirto. Cid waliba afay leeda, waa la caytamaya.
Faatxa laysuma akhriyo, waa la ismaagaa, waa la
Maya. Shiinow, maya Shiinow, maya Shiino. Maya Shiinow, horta hal qodob.
Sagaal nin baa Facebooka naga caayo Mana
Abti Shiinow, hal qodob. Abti, maya Shiinow, hal qodob. Maya abti Shiinow, hal qodob.
Ninkana waa laydin maagaya.
Horta maya abti Shiinow, hal qodob. Horta abti, hal qodob. Horta hal qodob baa jirta. Horta ma Waqooyi Bari Warsangeliya Dhulbahante? Waqooyi Bari waa dowlad maamul weeye, halkaa inoo dhiga. Warsangeli iyo Dhulbahante haddeer saacadda haddaa isu fikanaysaan oo waxaad doontaa isdhahaysaan, dee aniga labadiina waxa weeyaan, dee anigu waqooyi barinimadan kalsoonahay, qalbihi qadiyadaaba wax kasta ka bar, laakiin qabiil wax kasta waa la isku oran karaa, qabiil wax kasta waa la isku oran karaa, laakiin dowladda meesha ka saara. Laakiin idinku waxaad doontaa isdhaha, waxbaan isweydiisanaynaa, aakhiro iska xidha, laakiin qadiyadda Waqooyi Bari lama taabtaan weeye. Nina Dhulbahantana laguma riixi karo, Warsangeli laguma riixi karo, banaankaasi taallaa.
Horta dhegeysta.
Ikaad marka waxaan weydiinaynaa hal su-aal baan Shiino qora. Shiino Garaad, ma jirtaa wax su-aal aad boqortooyada Majeerteen iyo qabto oo kula joogaan?
Waaya, waa jirtaa, maba joojinayaba. Niyow, anigu mid baa idiin sheegaya, Warsangeliyo, Waqooyi Bari waxaan la yidhaahdo idinkaa watay, annagu calan farasle la yidhaahdaanu wadani, calankayagii laadeer waaba jecel lahay.
Warsangeli ka leexo. Reerkan su-aal ma u qabtaa baa lagu yidhi.
War annagu waa jecel lahay calankayaga, waaba ka samri la'nahay calankan yare kale ee sida kale Aadba moodo calankii Jabuuti idinkaa noola yimi.
Noocan.
Waqooyi Bari magacan la yidhaahdana 2000 iyo
Maatin eegu dhalay carabka ballaaran.
Suldaankaan la hadlaya. Maya, nimankaasi hadal male, nimanaan tollahay weeye.
Ama anyway.
Suldaan Maya Suldaan, sheekadu caawa waxay ku bilaabatay
Dhegeyso.
Caburinta shacabka la joojiyo.
Muud galde.
Wallaahi waa las cabrin, afka kab la iska gelinaya annaga dad wada carab ballaaran meesha noo saar.
Maya, muudgal muudgal Suldaan, caawa sheekadu waxay ka bilaabatay, anigu hoos baan joogay, cabasha ka bilaabatay.
Si arod Twitter adeegsana ninka soo celi deena ceeb weeye waxaas.
Maamulkii
Wannaga adiga hawl ku taala maaha, adiga laftaada ayana kaa plan naga gelin.
Yaa sawir ma maqashay?
Maya, Twitter isku ilaali, waxbaa la dhahayaa meeshaane.
Qofkan Qofka
Dee waxbaa la dhahayaa, ma u fadhidaa adigu?
Gorgorow Isaaf.
Ninkaas ma jeertaan buu la hadlaya, ma u fadhidaa adigu?
Inaad qofka Yusuf
Qooro weyn baa saaraya qofkan isoo doontee. Waxaa samaysaa ninka la yidhahdo ninka soo celi, su-aashaana weydiiyey inaad maxaa kugu dhacay?
Soo qabanaya. De anigu maba haysi ma jeerta in la waso waan bara.
Hadda anuu weydiinaya su-aasha, anaa uga jawaabi lahay, soo celi dinaya hatuur ninke wuxuu hadal weeye.
Maya yow, dhegeyso Shiinow, iskaga joogo arrintan Warsangeliya. Maamulkaas kaga bax nimanka haddaa su-aal qabtin weydii.
Maya Shiina soo qabatay su-aal baan weydiiyey ninkaa tuurini waa nin Dhulbaantaaye, ceeb weeye, Twitter isku ilaalin.
Aan kuu war annaga nooma sheegaysa intaan soo qabanay.
Shiinow, Shiinow, su-aasha weydiin
Waryaa nacas yahow, qolka gabadhii lahayd markay seexatay baad saa doonta ka yeelaysaa, marba qof tuura.
War
Waryaa aniga hooy lama tuuro laangaab iyo
Haye, Shiinow, su-aasha weydiin marka, Shiinow.
War wallahi dhegeyso.
laangaab ku dhalay cigaalna dhalay.
Mar dambe aniga ima tuuri kartid waryaa.
Hooyadaadii weydii ninkaas su'aasha qabtid.
Okay, su-aasha weydiiy Shiino.
Qarmuun oo dhintay baa tahay.
Ka fogo Warsangeli iyo shooladooda iskaga
Okay.
Soo layma maqlayo.
fogo.
Ah, ku soco Shiinow, aniga weydii su-aasha.
Anigu garaadkii baanahay, mar dambe dushayda ha taaban. Gabadha qolka lahayd nama tuurto.
Wallaahi block baan kugu dejinaya haddaad
Inaad jiyaaro dee block waxbaa ku dejina ninka waa soo celisay dee ninka dee halkaa uga hardee.
Maxaa ku keentay adigoo xun oo saqeeya qolka kale inaad na tuurto waryaa? Mar dambe ima tuuri kartid. Ciddaan doonaan ku kibrayaa harti qarmuunahan iyo habar ma jeerteen baan tuunka qabanayaa.
Habar ma jirtaan Was maxaa naga galay?
Habar ma jeerteena idinkaas leefleefa.
Shiinow, Shiinow, habar ma jeerteen isaga leefay su-aasha weydii.
Saddex nin baa Warsangeli ugu caansan. Waa ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisii, ina Food Cadde, Shiine Culey iyo nin kaloo magaca laho isaguna meelaha Maraykan meel ka soo hadla ma
Amiir
Cali Samatar, Cali Samatar.
aqaane.
Ninka
Saddexduba Facebook ay noo fadhiyaan.
Gaarsiiya.
Waa nacaaya.
Kuyaanka Facebooka lagu soo kululeeyay miya?
Weli annagoo cabanayna miyaad aragteen oo nale waxaasaa nala yidhi? Maalin walba qol baa nooga furan.
Ma jeerteen su-aasha u qabtid maxay tahay, Shiino?
Dhulbahanta, dhulbahanta ma jeerteen ma harti saxabaa mise waa harti khaldan? Taasaan weydiinaya.
Weydii, weydii su-aasha ma jeerteen.
Ma jeerteen DNA weli ma laga qaaday inay harti yihiin sax ah oo habartii aysan wadan?
Anaa kuu sheegaya, anaa habar ma jeerteene.
Habartii inay wadatay iyo in kale ma la hubaa?
Hooyee la dhashay, dhegeysa haddaba. Haddii walaalka la yidhahdo wacal miyaa
Ee hooyada naga daa.
War dee adiga ma islaan qofka qofka
Adigu ma wiilasha ha jawaabeen dee nimanka ka fadhiya Siciid iyo Aqoon maxaa khaldan?
eygu dhala maxaa kaa khaldan? Galmud haddii kale qof ogaadeenaa kuu soo qabanaynaa, ogaadeenoo soo qabsada.
Dee wiilasha ma joogaan Ha ka jawaaba
Ogaadeen baan soo qabanaynaa.
War maxaa Warsangeli waalay?
Warsangeli ogaadeen baynu soo qabanaynaa haddii islaanta damqanaya tima cad
Maanta wiilka waaba wadatay baa la yidhi. Islaanta wiilkan xagganay kala timi Oromay ahayd. Ayadoo wiil labiyo toban jir ah daadahaysanaysa bay halkaa ka
Tima cad aawe aawe ogaadeenkii aawe
Inaadeero marka wax yidhi kaadsha marka Amiina wax yidhi ugu qaada
soo
ogaadeen
Islaam. Ha, ninkaasi su'aal buu na weydiiyey. Horta caawa gefkii iyo afxumadii sadanada loo geystay Warsangeli de muud galdee, muud galdee.
Waxba kaama gelina. Taada ka hadal.
Wareer de muud war muud gal, wareer muud war de su'aal baan ka jawaabnaa, muud galdee.
Ku saaran tahay.
Way ninka
Taada dhowsha ku saaran tahay maanta dooda kaa galay.
Dee inaadeer muud dee inaadeer muud war dee gr dee muud galde qofka mise dhulkaan dhignaa?
Reerka ka fog inaad reer kale haku inaad reer kale ku xoqan.
Haye haye, muud gal. Ha, horta nin yahow, haddaan run la isku sheegin been baa qarsoon. Annaga caawa gefkii halkaa aad ka geysateen oo sadanada uga geysateen Annaga
Inaad ilaa hadda reer baa ku socotaa.
Maya, shakaalow daa haddaba loo jawaabay inaad iska daa.
Bal shakaalow daha hadle inaad iska daa adigu
Dee inaad argacaliya dee muud baa waa soo wada yaacaysaane maxaa ma soo baxbaan hayaa anugu.
Ku soco, ku soco. Waayo Boqoradda qardho ku soco, qurxan ku soco.
Ha nio, caawa inaad annaga sadanada noogu gaftaan, runtii gafkaasi mid sadanada keliya gooni ku ahaa maahane, mid annaga xataa gaf nagu abuu ahaa inaad annaga sadanadayada tiraahdaan sidii ari jara oo la dhoofinayo oo dibaaxa majeerteenow Warsangeli qayb ma naga siinaysaan? Horta dee caawa inaad Dhulbahanta aad isqaban weydaan oo idinkii halkaa joogo odagii idinku weynaa Maxamuud waa la yaqaanaa. Maxamuud nin barahan bulshada caanka ah weeye, nimay Suldaan Saalax caad isku yaqaanaan weeye. Inaad marka annaga hadda aad kaarjabiye ahaan noo qaadataan oo aad majeerteen aad meesha keentaan, majeerteen aad argacaliya waa nasab. Majeerteen waa reer meesha uu degan yahay la yaqaano, reer markii hadba halkii sanaba la joogo gacanta inta la iska qabsado hadhow la baafiyo oo la keena ma aha. Marka majeerteen waa kaas, waa kuu soo dhigay.
Ninkan
Aniga star kuwa yahay.
Kula dhuuq, kula dhuuq, kula dhuuqi kartaa.
Ha, okay, shanteeda anaga iskale. Horta nimanyow, dee Dhulbahante iyo Warsangeli dee horta dee waxay ku hadlayeen waa arkaysa nimankii waxa la yidhaha Dhulbahante, taas dee Warsangeli way joogaanoo ayagaa ka jawaabaya. Laakiin tan kale uu ka haray nasabiyadda uu yidhi wiilka maamada waxay wadatay wiil oo waxa la yidhaha majeerteen ma ahan buu yidhi, waxa la yidhahda harti ninkaas uu Shiina uu yidhi. Horta Shiinow mid baan kaaga jawaabayaa. Markii laga hadlayo Dhulbahante qiimee markii la yidhaha shaqsiyan anu waxbaan u aqaanaa naag sharmuuta oo laami taagan oo kaxaabada waan u arkaan oo maalin kastaba gacanta la qabsado. Wallaahi sababta waxa weeye qofka Dhulbaanta ah waxa la yidhaha isha gacanta la iska qabsadaa.
Meesha dumara keen, meesha dumara keen, tuur ninkan dumar buu meesha keen. Ninkan dumar buu meesha keenay, dumar kuwa
Muudka gal dumar baa
Muud gal, Dee shino muud gal dee.
waxaa hiidkaa gaaray.
Muudka Shiino, muud galde, aniga hadalka iida may aniga iida hadal.
Hiidkaa gaaray. Ilaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wareedha de iisoo bilow de waa yahay.
Shiino iida please. War may ku soconaya 5 daqiiqo waxaan kugu darnayba extra kugu darnay 7 daqiiqo ku socon.
Ha maya de muudka ee gala de waa laga soo dhex galay. Marka niyo Shiinow anu dee muudka gal dee.
Hiidkaa gaaray Wallaahi billahi.
De waxa iisoo bilow de de waxa cadaalad maahane Shiinow.
Kuu jooga ku soo hadda kuu bilaabaya.
De niyo ee dhalay baa tahay, adiguna muu naga gal Siciidow, maxaa kaa khaldan?
Ha. Ha, Shiinow, Anuu dumar ma caayo, xaashaa laa, ma caayo dumar, laakiin waxaan ku yidhi Dhulbahanta macnaha magacaas waa naag kaxaaladoo sharmuutaayoo laami taagan oo gacanta la qabsada weeye. Inaad taariikhdan saas ku suntan yihiin. Hadda Warsangeli baa isku qaaday halkaas taagan, marna Majeerteen baa isku qaaday. Ma fariisan kadhid adoo Dhulbaanta inta halkaa istaagtid, qofku ma gardaroon kadhid. Halkaasaa fariisanaysaa inaad iska qanuudid, waa oydid. Mar waa tira waa lay iibsada, mar haddaa tira xaggaana laga gada, mar haddaa aduu muwaada qof bilaadan oo nool ahayn. Naag kaxaalada inaad tahay ma haddaas ogaata? Naag sharmuutaa oo kaxaalada oo laamiga taagan oo waxaa leeyahay isha maalinba gacanta la qabsado oo 0.5 lagu iibsada, taanaa kuu sheegay Shiinow. Haa, cidna ma caayi karid baa ku yidhi. Adoo booga rag waa layska buusaa baa liyi inaad beeshiisaa lagu qabtaba waa fashuuq bay ku leedahay. Saaba waxaa rabta inaad dad caydid Shiinow, adoo cabsan oo quraarada wata oo nooca tiigta ku joogta aan la garanayn baa halkaas soo gelaysaa. Afar bay ku soo galaan halkaa. Ilaahay baa kuu dhashay, waa maqlayseen. Maxamuud buu ahaa, mid kale Shakaal baa ugu qornayd, kan hadda Shiina ugu qoran. Afartaba aflagaado iyo sadanad iyo dhaqan iyo cid ay dhaafeen male. Mar Warsangeli bay isku qaadaan, mar Majeerteen bay isku qaadaan, mar xagga Isaaq bay isku qaadaan. De ininku furma badanida ah maa sal yeelataan. Meegaagu waa inuu meel u socdaa, taarget waa inaad leedahay. Haddaa reer reerka iska celi, maxaa reerka ugu galgalanaysaa? Warsangeli baa kula hadlayey, Majeerteenkii baa ka xiraysa, xoogaa baad joogtaa, Isaaqi baa ka xiraysaa. Maxaa kuu geeyey? Adiga reerkaaga difaaco, qofka soo iska celi. Ma qalbadaa ku jaban? Ma qof furcasito macnaha dhiman dhimanaad maskuy maanta gabadha yartaa kufsaday baa ka mid taha. Adigu qalbigaa ku taagan waa cararaysa adoo dhanba. Inaad fiiri marka adoo noocaasa Shiinow inta halkaa soo fariistid inaad nasabiyadii wax ka sheekaysay aad tiraahid ee habartaa wadatay saan weeye. Dee qofkii 25-ka 2026-ka nasabiyadda ka baxayoo hiraab iska dhiibay maad ahayn.
Iyo kaa dhacday muud gal, iyo kaa dhacday inaa muud gal marka. Muud gal.
Aye.
Horta Shiina ida ilaah ku dhaash, Shiina ida inaa ilaah ku dhaash ida inaa.
Ah, doonaya inuu hadlo.
Saarta de waay waqti saarta.
Ma way 5 daqiiqay wada qaateen, hadhow baan kaaga baxayaaba.
Dee Shiina hadalka Shiina ku aamin, dee Shiina ku aamin.
Shiina Anaa ku was adigu ma isku aamintaan, aniga ma isku aamintaan?
Shiina ida.
Hebel iida, hebel baa annagaa su kaya dhaqdhaqaati. Horta waxaa sharmuutaad ka sheekaysa ii kal muud.
Wey. Adaa hadlaya miya? Okay.
Ah, anaa ka hormaray 2 daqiiq hore keliya. Horta nin haddii ciidu sharmuuto lagu sheegayo, waxaa Deni baa wuxuu ku yahay madaxweynaha, waa ninka keliya. Shalay waxaa gacanta haystay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh baa intuu gacanta qabsaday oo si fiican barida uga dhirbaaxay oo kursiga ku fuulay. Markuu ku fuulayna fuck off intuu banaanka usoo tuuray, wuu ka soo cararay. Anaa gacanta qabsaday, intaan ku dagaal galay oo deegaamadaydii ku xoraystay ayaan ku yidhi fuck off. Today gacanta waxaa haysta nin basa xiiran oo la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo inaba muxuu ahaa odaygan basada xiiran Somaliland haysta, today gacanta haysta oo maxaan ku idhahdaa maalinba meel ku haysanaya, ku kalifay inuu maxaan ku idhahdaa u dabaaldego 18-kii May, inaa hadda maxaan ku idhahdaa lagu shida heestii qumanay toosi qumanay niik. Horta haddii cid niikiso oo cid daba laga dharbaaxo oo cid gacanta la qabsado, adiga weeye. Tudhayna ninkii aad shalay ka cabanaysay ayaa intaad orday Muqdisho ugu tagtay, adoo intaad dhala cadar isku jiibsay aad Muqdisho ugu tagtay, aad hoos fadhidaa, aad leedahay walaal dastuurkii waanu yeelnay, walaal doorashada uu noo qabaad ka hoos leedahay wariye. Adoo noocaas ayaad cid dhadig iyo waxaad ku tilmaamaysaa iyo maxaan ku dhahay cid gacanta la qabsado, adoo noocaas oo qaabka u yaal oo meesha saa lagu taabto xayr baa daacaysaa iyo bakti baa kaa socda wariya. Kufsina haba ka hadlin eheliyadaada. Adiga waxaa laga yaabaa, ilaahan ku dhaartay, amiir yare inaad kufsi ku dhalatay baa dhici karta, oo hooya inta hooyada aabaas kufsan adiga ku dhaleen, kadibna saa laiskugu daraa dhici karta waree. 75 nin oo ilmo yar oo wiila kufsaday, dadka maxkamad loo soo taagay, loo qaqabtay, loo xukumay, adiga weeye. Waa adigoo Majeerteena oo noocaasa baad cid wax kaga hadlaysaa. Waa lagaa wasuusaa waryaa. Gacanta bidix in lagugu salaamo qosa inaad iminkana soo dhex fadhiisatid, share out bay kuu tahay. Ataa wiilal Harti oo kale oo maxaan koo Dhulbahante lahoo Warsangeli lahoo baan sawir la soo galay inaad tidhaahid ayaa maxaan koo sharaf kuwa waryaa. Meel kasta dhiig iyo caadaa kaa socota. Ilaa waan ku dhaartay, meeshii saa lagaaga taabtaba way ku damqanaysaa. Boog boog dhashay Harti boog baad ku tahay, reerkaa tahay boog baad ku tahay. Dad maxaan ku dhahday meeshay galaanba kalluun say fitada iskaga gurayeen, fitada iska hooseeya, rag iyo dumar aan waxba cafinayn, dameera waryaa. Waxaan xasuustaa wiil yar aan saaxiibanahay baa waxaa lagu celiyey meesha Garoowe oo Majeerteen. Ilaa waan ku dhaartay bisad buu watay, bisadii baa laga wasay markuu tegey. Ilaa waan cunugii oynayaa soo laabtay. Wiil yar isagoo laa waad garanaysaan oo qalbadu jabantahay soo laabtay. Kula hore waxaa kugu dhacay baa maalintii daba meel banooni isagoo oynayaa. Waxaa kugu dhacay saaxiib? Kulaha bisadii markaan Garowe la tegey mid abtigaya iga waso, Cumar Maxamed. Ilaa hadda waa wallahi, waa wallahi, mid Cumar Maxamed oo bisadii yara iga kufsaday kulaha.
Marka waxaa ka hadliniya wax boog aad ku tahay bisadaad wasaysaa intaad dadkii nolol human beingki intaad dhaaftay xawayaan wasaysaa hore aad ku sii wax ka hadlaysaa. Midgaan yahow, midgaanku bale bidixda lagu saar qalbadu jaban tahay. Haddii cid dhaqanka dumarka leedahay adaa masayra walaal. Marka wiil meel istaago iminka masayr weli ma aragtin Firdhiyo ka hadlaya maamulkan uraya xaar kuga buuxo isagoo weli ka hadlaya ma aragteen. Laakiin ninka kii inagu sarreeya ka qanuudaya wuxuu gaadhay si uu qanuuday inuu heer shalayto intuu baraha bulshada kusoo daadiyo dad wada afgaro oo adinkoo miidhana inuu kusoo dambaysiiyo hadalkii intaynu naqaanay way dhaaftay. Waa inaad dadka social media aad ku aynaysaan aad joojisaan inuu yidhaahdo bay keekaasi ka gaadhay. Marka adoo meel walba boog ku tahay, meel kasta ku ceeboobay, dad aad shalayto maxaan ku dhahdaayey aan kugu isticmaalayo sida godhobka intaan kugu isticmaalay aan maxaan ku dhahdaayey kugu adeegtay, markii aan kaa marsadayna aan kuri uf ku idhi intaad aad haddana hoos orodid oo barida uga garooway oo ayagii intay microphone soo qaataan qalbada ku jabeeyaan, walaal annaga barida noocaasna looguma ninkay, bariduna aad bay u weyn tahay oo marka saa wax loo saaro waanu biyo baxaynaa bay inagu yidhaahdeen. Noocaasaa tii niiko idinkaa laynaga soo gaadhay, dad qalbadu jabanto rag rag ka oynaya idinkaa laynaga soo gaadhay, rag sida dumarka u socda idinkaa leh, dad qalbadu wada jaban tahay oo meel kasta saa uga qanuudaya idinka weeyi. Hiil hadday cidu tarto ciid loo hiilin jirana walaal waxaa tahay ninka keliya intaan hub u furtay aan gacanta gelay ku yidhi kaxayso. Ee haddana intaan Garoowe kaga soo furtay aan 2020 maxaan ku dhahdaayay 2023 aan gacanta dib ugu celiya ku yidhi miskiin baa tahay haddaan hubka difaacan karayn dee annaga kuu soo furnay mar labaad qaado oo maanta dhashay. Shalayta markii dowladda Soomaaliya burtana maantaad ahayd qof maxaan ku dhahdaay birmageyda ah oo aaka haysan baad ahayd. Hubkaygaa maxaan ku dhagaalkaciyay kugu xoreeyey iyo dhiiggayga raggayga anoo weli ka hadlaya miyaad aragteen dad qalbadu jaban tahay oo masayrsan oo dhaqankii hooyadood labaatiin wari dhaqankii islaantii majeerteen dhashay baad leedihin. Dhulbaantana laandheerin maalintuu qaangaadhay buu intuu saa inii eegay buu banaanka iniga baxarti oo dhan intuu waxay xoolahaysteenba ka furtay buu maxaan ku dhahdaayay ilaa isku kala bixiyey waqooyi oo dhan oo cagaasaa u dhigay. Ilan dhaqanka dumarkaa tili lama noolaan karo qof nin rag oo masaysan oo nin rag ka masayraya ninka unbaa jira midga midga dhaleen oo ururisaa
Isdabool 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 waa kaa dhacday. Isdabool isdabool waa kaa dhacday. Isaar, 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 isaar. Okay.
Waa kuu saare, waa kuu saare, ku soco.
Kay soo dirsaday waa ujeeda naclaa hooyadaa ku yaal afgarooc afgarooc dhalay baan ku kelmad aan rag iska oran karin baa taawriya. Ma adoo Falastiin oo dhagax sito 23-ka lagu xoreeyey oo jeebka dhagax kugu sitaa ma maanta nasabiyad ka sheekeynaya iyo xorriyad ka hadlaya? Ma ninkii maanta ani meeg ila qaadan lahaa baa dhilaa adigo aduu Telegram baa taala video baa ka hayaa dhulbaantoo dhan ba waa naag dhilaayo shuubaa wey laami taagan wey oraa soo ma ogid qofka dhulbaantaha waa naag shuubaa oo laami taagan oo sharmuuto.
May sug sug garaad Sultan ii kaadi. Meega waxa waaye horta labadiina waa dhexdhexaad baan ka ahay, waa kugu celinaya haddana haddaa ma sii fadhiiso meega noo free caayo wey. Annaga ma rabno moogta inaan hadalkiina iska dhegaysano bilaa lacag. Qolkuna waa qolkuna waa
Koonis ma qaatay adigu iyo weligii koonis ma qaadane.
De ii kaadi haddaadan tol lahayn inaad haddaad tol lahayn dee inaad haddaad tol lahayn ha u hadlin hoos u fadhiiso.
Carari fadhiiso fadhiiso midgaan iyo midgaan ku dhala carari. War waan fadhiyaa
Hal saac Hal saac free noo sii daa.
Hooyada halka saac wastay niyow adoo kurtana maalin
Annaga fiiri fiiri adi ii kaadi adu
Inaad
hal saac fiiri wacanaysa.
garaad garaad ii kaadi garaad ii kaadi garaad ii kaadi labadiinaba adna gal muudka inaad ro labadiinaba idima dhegaysanayno haddaydan bahasha bixinayn.
Muudka galde nin baa ila hadlayay. Muudka galde maxaa loo heystaa?
Ninaan halkaa qabiil lahayn, qabiilkiis ku doobin karin, wax loo dirsan karin. Annaga sharmuuto Talyaani iyo sharmuuto iyo doorma dhegaysan karno ama sharmuuto Soomaali never. Waxaa la rabaa moogtaa in meesha bahasha la huro haddii aydan tol lahayn oo Majeerteen iyo Dhulbahantow aydan ishubin.
Horta shanteedan qaatay isaar horta shanteedan qaatay isaar horta.
Adeer adeer dambe waa hadashay.
Waa kaaga dambaynaya.
Waa ka
Waa
Ninkana waa
heshiinaynaa isaar horta.
kaaga dambaynaya.
Sheega dambe adaa bilaabay haddaan usan anaaba ku
Fiiri hadda shantaas
Adaa bilaabay ee dhalay baa tahay adaa bilaabay
jawaabay.
fiiri adaa bilaabay.
War hooyadaa wasta adaa bilaabay isaar niyo isaar isaar.
Amiinow
Warsadka shantiina qaatay labadii adiga qusul.
gala muudka hooyadin wasi gala gala labadiina muudka anaa idin xaq soo raay anugu maanaa labadiina ah anugu Lubaantana ma yihi Majeerteenna ma yihi waa idin cadaalad sameynaya.
Middaa soo dhigay dee shantaa isaar aan kulleeya baashe.
Qolkoodii baa la joogaa.
Dee waa kaaga dambeeya markasta anigu.
Amiinow runtaa kuu sheegaya adaa bilaabay. May hadalka wallahi wallahi adaa bilaabay cayda wallahi adaa bilaabay.
Aan kulleeya meeshaan shanta.
Adaa bilaabay midgaanka midgaanku dhalay qalbadu jaban.
Ninkaa su'aal buuna su'aal ninka
Inaadan isaar.
Ninkana wada hadlaysa ninkan adaa kaga horreeyey. Ninkana
Shan iisoo bilow horta wixii kalan ka hadlaynaa ka heshiinaa wixii.
Haye haye.
Wariyaa ma adoo saddex dee iisoo bilow haa ma adoo Dhulbahantaa oo naag shuubaa oo laami dhex taagan oo waxaa la yahay waraa qofka Dhulbahantaa waa naag shuubaa wey haa laami bay dhex taagan tahay baan adoo noocaasa baa maanta nasabiyaddu waxaa ka sheekeynaysaa iyo deegaana iyo dirir baa ka hadlaysaa wariyaa. War maanta kii hadlahaa miyaa taa wariyaa? Kii 23-ka la xoreeyey oo Falastiinka ahaa oo dhagax haystay oo hoogadoo baa yaa Daarood yaa Harti ku haya mawaad ahayn. Qofka Dhulbahanta marka la dhaho anuu video waan ka hayaa waa reerka kilo aan video ka hayaata haye Ma maanta ninkii ila goosgoosan lahaa oo meeshaan soo fadhiisan lahaa oo hadli lahaa baa tawriya? Ma maqli jira naagta waa la soo qarxiyey, qofka Dhulbahantaa waa la soo qarxiyey. Anigu video baan ka hayaa, ju ma dhihi karo, waa ku daaraya asagoo ku haya hooyo baayay yaa artiyey ina qodho bay xoreeyey, anigoo maanta lee garaacayay, muwaana Daarood ahaynay. Nasabiyadiiba waryaa ka baxay dhilaa adiyo hooyadaaba dhashay. Ma kii maanta ila goosgoosan lahaa baa tantuu meeshaan soo fadhiisto? Ma kii maanta nasabiyad ka hadli lahaa baa? Qofkii 25-ka, 17-ka sano madaxa laga garaacayay oo la bahdilay oo waryaa dhaqankiisii la yidhi magaalada ma soo geli kadhid. Ninka Faysta Cadba, ninka hadda ku xiran baa maalin cad oo barqaa wuxuu ku yidhi ma soo geli kadhid biyo Laascaanood. Ninka saa lagu sameeye maanta nasabiyad ka hadlaya? Ma ninka saa lagu sameeye maanta TikTok inuu ka hadli karo, ka faani karaa? Ma ninka la yidhi magaaladaadii ma soo geli kadhid, xudunta u ahayd oo Laasacaanood ahayd, miyaa maanta TikTok ka faani karaa? Haye, qofkii 23 ku hayay hoogayoo ba'ayay, yaa Daarooday, yaa waxaa la hartiyoy, na xoreeyey, jeebka dhagxuunta ku sitay oo taayirada gubaya, ma waad ahayn? Haye, ma ninka noocaasa maanta TikTok intuu soo fadhiisto oo asagoo dhan video aan ka hayo, waa reerka keliya video ka hayo wey Dhulbaanta. Ha, reerka keliya oo cajirada aan ka duubtay video aan ka hayo wey baa maanta intuu xagga soo fadhiisto baa nasabiyad iga sheekeynaya. Haye, kan hadda ila hadlay meesha saaran waa Naaleeye Axmed. Nacalla adiyo hooyadaaba ku yaal indha adagkaa. Ceeri gaabuu intuu ka soo cararay buu digaal gala 25-kii, asagoo kaadi sii daynaya oo kaadidii fish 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 tik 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 kaadi ka siinaya baa lasoo duuba. Haye, maxaastiisii maanta bannaanka taalla, jiidaliya masagan bay bannaanka intuu ka soo cararay bay bannaanka daadsan yihiin oo maanta wax roob ku da'aya buu ceerigaaba ku celin waaye. Ma ninkii maanta hal lahaa baa tawriya dhilaa adiyo hooyadaaba dhashay? Ma ninkii maanta TikTok ka faani lahaa baa tawriya? Ninkii 23, ninkii 23, 2023-ka la xoreeyey oo ooyayey oo yaa hartiyey, yaa Daarooday, yaa nasabiyaddu intuu ka baxay markii la xoreeyeyna asagoo cudad bixin Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiibay sooma tiwriya baasir baasir ku dhalay. Ninka maanta aniga godhabkii ah oo kabaha i baalashaya oo kac fariisa aan leeyahay, istaag kac fariisa aan leeyahay, oo fiideo aan ka hayo sooduma teoriya, oo kii ugu weynaa maanta ooya ku hayay, waxaa leeyahay hindi weye ku hayay, maantana Garowe kabaha i baalashayso adeerkaa maaha, nacla adiyo hooyadaaba ku yaale. Ma ninkii maanta had lahaa baa tawriya baasir baasir nasibiyadda laga saaray? Xamar baa ku horreya, Xamar anaa kaaga horreeya, anaa kaaga xilal badan, anaa kaaga meeqaan sarreeya, anaa maanta Xamarna hoos joogtaa waryaa.
Aya muudska gal, way kaa dhacday.
Hormuudka gal, nacla adiyo hooyadaaba ku yaal, daqadii ma dhicin.
Miidkaa gal war, way ka dhacday de qofkan de.
War deenaa Siciida qofka la
May, wallahi waa kugu dhamaatay, wallahi waa kugu dhamaatay.
Gal muud hooyadaadii.
0-0 way garaacaysaa. Hal mar baa ku celinaysaa, anaa kugu xiraaya.
Igu soo celi marka, aniga igu soo celi.
Igu soo celi, waa carari doontaa, Laguma soo celin.
Maya maya. Wallaahi haddaydan lacag bixina laba dino dhulkaada idin
Horta Horta aniga shantayda igu xidhtee, maxaa iga galay hooyadaa?
Shantaa maya, maya, isug
Carray, anigu waan fadhiya ta lacagtaas Ismail waan fadhiya.
Siciida waa igu soo celinaysaa.
Isug hal mar isug, hal mar hal mar isug.
Ooyna waad ooy gal muud hooyadaa siilkeeda lagu celinaya.
Siciida hadduu hadla waa igu soo celinaysaa, la soco ogow.
Dowr balaqsan. Dhegeyso, nin waa carari doontaa.
Waa gubayaa wallahi hadduu haddaa igu soo celi.
Shaashadda hal mar.
Samacadaha
War halkayga mar igu xidhin de, maxaa kaa qaldan Siciido?
Horta shaashadda hagaaji bal hal mar, anigu way iga diidee.
Hadda Siciida igu soo celi hadalka hadduu hadla dee, anaa iskale anaa u dambeeya.
War annaga lacag baan ku fadhinaa bow, hadal ku soco. Annaga lacag baan ku fadhinaa.
Sug, sug, sug. Sug, sug, sug. Waa kugu xiray daqada, ku soco.
De lama arkay daqiiqadee. Siciida waa igu soo celinaysaa, la soco ogow.
Haddu igu xidha. War hooyada celiska waa saata ninkaas isaga hadalka bilaa 5 daqiiqa iyagoo labaa weliba qaateen marka shantii daqiiqa.
Cararina fadhiiso ilaa ku dhashaa, cararina fadhiiso.
Gal muud ilaa hooyadaa dhashay, muud iska galtay hadalka ay ga hadlin yanan hooyadaa wasina qariiso qariis ku dhalay afgarooca qof qalbad aan waxba hadli karin wuxuu ku wareegay "Sawiraan kaa hayaa waxaan badee weligaa sawiraan baad qaadatay ina Telegram baad tahay Telegramkan reerka odayga Deni baridiisa madow baa taala ilaa ku dhalay Telegramkan iyagoo gabdha yar ay kaga qaadanayaan maxaan ku dhahdaa 500,000 ay kaga qaadanayaan Telegramka yaalla oo siigeysanayu yaalla. Waxaad ka hadashay halgan baad ka halgan xagee ku aragtay? Ninka keliya cafaayad ku seexday baa tahay. Ilaah baan ku dhaartay, qofku ma jirtay markuu gaalka ay joogo odayga sodoga ah iyo wiilku gabadhiisa qaba, wallaahi cafaayaday kala bedeshaan. Wuxuu yidhaha aabe ma aabe hayga qoyn, hayga qoyn, reerka kusoo baxday bay cafaayadda hayga qoyn intay qalalan tahay ii fur aabe, reerka kusoo baxday baa tahay. Hore maadoo ma jeertay inaan nasabeed ka hadli karaa? Deni families namekiisa waa Deni, waa dadkii sisibaariyeynta ahay ee xoolaha raaci jiray wey, ee Talyaanigu keensaday wey. Ilaah baan ku dhahay, Deni xaguu ka yimid magacaas? Waa Sinsibaari, Sinsibaari dhalay uu sinjiyad wax kaga sheegaya iyo qabiil. Madaa waliya reerka keliya waxaa tii sanad kasta dad qarameeya, qaramays baad ku nooshin. Adiga imika haddii DNA lagaa qaado 5% baa Soomaali noqonaysa, inta kale waa shushumo, gururumo, wax qashin oo ururisaa tini ninka damba. Haddaad majeerteentiin bad si loo ridana ma taqaanin baridaa saas. Imika wuxuu ku leeyahay hebel baa saa kuri wuuna kuu xidhan yahay. Bal afkiisa fiiri, nin jeel igu jiro ku leeyahay wuuna kuu xidhan yahay. Saasna maxaa hadalkiisii maxaa ka dambeeyey? Xadhig baa ka dambeeyey soo maha iyo inuu qoofo.